Magaalada Muqdisho waxaa ku nool ku dhowaad 4 milyan dad lagu qiyaasay, iyadoo gudaha magaalada Muqdisho ay ka howlgalaan keliya shan baabuur oo ah kuwa debdemiska. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxa uu kuurgalay magaalada Muqdishona inooga soo diray waryahayaga Cabduqaadir Cumar Cabdille Fiidka.
Waaxda dabdemiska gurmadka degdega ah ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa ka howlgala shan baabuurta dabdemiska, waxaana caasimadani ku nool ku dhowaad 4 milyan oo qof.
Runaantii gaadiid gurmadka degdega dabdemisyada hadda shan xabaan haysanaa. Marka kuma filla mana u dhowa in lagu maamulo, waxaa waaye ama gurmad ahaan ay shacab waxaa waaye heegan loo geliyo.
Gobolkani caasimadda haleeshay ma haysataa qalab dabdemis oo dhammaystiran, islamarkaana dabooli kara baahida gobol caasimadeed?
Kuma dhigi karo qalab dhammaystiran oo baahida caasimadda dabooli kara haystaa, kuma dhigi karo. Waxaan ku dhihi karaa maanta 17-ka degmo haddii wax ka dhacaan, meel kasta ay wax ka dhacaan, cidda keliya la sugaya annaga waaye. Waana ku qasbannahay inaan tagno, waana tagnaa 17-ka degmo.
Adeega dabdemiska gobolka Banaadir waxaa aasaasay Cabdulaahi Maxamed Cabdulle oo ku magac dheersanay. Waxuu horay uu ahaan jiray ciyaaryahan heer qaran ah oo ordi jiray orodada 1500 oo mitir. Waxa uuna aasaasay sanadkii 2012-kii, gaar ahaan bishii Disembar. Sidaasina waxaa lagu helay dabdemiskii ugu horreeyey ee caasimaddu ay yeelato tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-kii. Master Saney oo qudhiisa agaasimo ka noqday waaxda dabdemiska gobolka wuxuu iscasilay sanadkii tagay ee 2017. Iminka waxaa xilkaasi haya Cabdiqani Maxamed Axmed oo waraysi gaara kula yeeshay xarunta waaxda gurmadka degdega ee gobolka ay ku leedahay degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Agaasime Cabdiqani oo ah shakhsi dhalinyaro ah ayaan weydiiyey intaan kula sugnaa gudaha xarunta in uu xilkani aqoonteeda leeyahay.
Si wanaagsan, aniga waxaan ka mid ahaa dadkii tababarada kusoo qaatay dhinaca dibadda ilaa Nairobi laba jeer oo ilaa advance heer caalami ka haysta oo macalinimo. Marka khibraddeedna waa leeyahay, aqoonteedna waa leeyahay, waana kusoo shaqeeyey. Ma ahayn waxaa waaye qof waxaa waaye meel kore laga soo tuuray oo xaruntan la isaga dhiibay ma aha.
Maxaa caqabado soo wajaha shaqaalaha dabdemiska inta ay ku guda jiraan shaqada daminta dababka sida lama filaanka ah magaalada Muqdisho uga kaca?
Caqabadaha ugu weyn waxaa waaye markaan dabka aadna na qabsadaan. Waxaan ku shaqeynaa shan baabuur waa oo dabdamis ah. Marka biyo markaan aadna Bakaaroo kale, ceel ma lahan oo biyo laga qaadanayo. Waxay noqonaysaa markaan biyi dabkii ku shubno ama damintii aan bilaabno inaan usoo naqan haddana Boondheer aan kasoo doonano biyihii. Marka dadka ganacsatada waxaan ka codsanaynaa inay samaystaan ceelal oo laga qaato biyaha siday u fududaadaan dabka damintiisa. Laakiinse dabka haddaa dhahad Bakaaran kasoo taga ama Madiino aan biyahan waxaan usoo doonanaa Boondheer, way adag tahay. Dhibaatada jidka jirtana waa ogti.
Maamulka degmooyinka gobolka sidee bay ula shaqeeyaan waaxda dabdemiska gobolka? Taliya Shariif oo ka mid ah horjoogayaasha shaqaalaha waaxda dabdemiska xilliyada shaqada ayaa ka waramaya.
Mar walbaa u sheegnaa horta gudoomiyaalka degmooyinka way haystaan wacyigelinta. Qaarna waxayba u maleeyaan buwaaxdan inayba jirin, markay dabkacaan leyba soo xasuustaan baa dhibaatada jirta. Waxa qaar degmo guddoomiye degmo waxaa arkaysaa degmo xukumaayo ku dhahay meesha aad degantihiin haddaa ma kasaayo. Degmo dhanoona haystaa oo maamulka yahay oo mas-uulka yahay. Dadka badi nolol shaqeeya waxa waaye booliska iyo nabad sugidda oo nolol qayb qaata. Markay dab kacaan isla markii noo soo wargeliyaan. Dadka aadka nolol shaqeeya oo haween iyo maalin taagan.
Ugu dambeyntii, agaasimaha waaxda dabdemiska gobolka Banaadir, Mudane Cabdiqani Maxamed Axmed, ayaan weydiiyey rajadiisa dhowrka sano ee soo aadan.
Aniga qorsheyna waxaa waaye in gurmadka degdega gobolka Banaadir 17-ka degmaba in laga helo xarun gurmad degdega oo ay isku filaato, degmo kasta ay isku filaato, si waxa waaye bulshada ku nool degmadaas aysan u dareemin wax gurmad la'aan ama emergency la'aan saysan u dareemin. Oo qorshaha noo degan, weliba qorshooyinka aadkan aan isleenahay waxa waa aga mar dhalin kartaa weeye.
Run ahaantiina balaynka xataa magaalada waxaa weeye hadda ay u samaysan tahay marka laga hadlayo gurmadka degdega, wuxuu u baahan yahay debdemisyadu systemka loogu talagalay wadooyinka biyaha inay ka qaataan, isgoysyada in magaranaysaa biyo la geliyo, in xataa dabaqyada dhaadheer ee la dhisayo in lagu sameeyo fire safety waxa la yihahdo, oo in dabaq haddaad iska dhistid aadan ku talagelin dabaqa inuu dab ka dhici karo, ama aadan u sameynba systemkii dabka oo looga hortegayay aadan u sameyn, waa dareemi kartaa qofkaas hantidiisa hadhowta iyadoo gubanaysu fiirsanaya.
Sanadkan 2018-ka ee jira waxaa ka yar 40-ka cisho oo keliya ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka kacay dhowr dab oo siyaabo kala duwan uga kacay gudaha caasimadda Muqdisho, iyadoona baahiyo badan oo xagga adeega gurmadka degdega ah uu jiro. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.